Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga uu yahay Maxamuud Ducaale Kaahiye, isla markaana ah guddoomiyaha Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, caaway halkan waxaa ku dhan shantii jaaliyadood ee Soomaaliyeed, midowga wakiiladii dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo u xiibsiibtay Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed ayaa caaway xafladdan isugu iyo press conferencegan caawa aan meeshaan ku qabannay soo abaabulay. Ujeeddada aan u soo abaabulnana ay tahay inaan ayidno soona dhoweyno shantii dowlad goboleed oo Soomaaliyeed ee maanta ku shirsan Galmudug, caasimaddeeda magaalada Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadaha Soomaaliyeed ee North America, waxaan soo dhowaynaynaa, taageero la garab taagannahay, aan aad ugu faraxsannahay, raynrayn iyo bogaadin iyo hambalyo inaan u dirro madaxweynayaasha isku xilqaamay, dowlad goboleedyada oo isku xilqaamay ummadda Soomaaliyeed inay ka samata bixiyaan qalalaasaha siyaasadeed ee kala guurka ee nagu soo wajahan. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah jaaliyadihii Soomaaliyeed oo midoobay caaway inay halkan iskugu yimaadeen muddo hal sana ah. Khilaafka Soomaaliya ka jiray annaga dhexdeenna uusan ka jirin oo dhammaanteen aannu wada shaqayno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan caawa halkan u taagannahay inaan madaxda Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ku shirsan aan idhaahno hambalyo, hambalyo, waa idin garab taagannahay, waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa ayaad gudanaysiin, ummadda Soomaaliyeed maseerkiisana maanta gacmihiinnu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa wax ummadda u cuntama iyo shirkoo miro dhala ayaan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka Midowga Jaaliyadaha, isla markaana ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland, Mulki Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan inta halkaan maanta ku sugan iyo intana dhegaysanaysa, intana fiirsan doonta. Waxaa halkaan caawa usoo fariisanay in aan u hambalyeyno, u duceyno dadkayaga oo dalkooda Ilaahay maanta tusay inay ku wada tashadaan, iyagu ay isugu yimaadaan, danahooda iyo aayahooda ay ka fekeraan, sida iyaga u fiican oo naga noo fiican oo dadkoo dhan u fiicanna ay ku jiheeyaan siyaasadda maantay cakiran oo ma aragtay meesha u socotay, meesha ka socotaba aan anagu laftigeena aan fahansan la'nahay. Marka waxaan horta hore farxad noo ah marka ugu horeysaba in maantayto intii la isku yimaaday Soomaali shantii gobol in ay iyaguna ay ku heshiiyaan inaysan aysan tegin ma aragtay magaalooyinka ama wadamada dariska ah ee ay ku qanacsannahay inaan annaga magaalo naga mid ah oo maanta maaragtay Galmudug la joogo, oo Galmudug heer Galmudug ay soo dhaweysay heer Puntland iyo heer maaragtay Hirshabeelle iyo heer Jubbaland iyo dadkii oo dhan isla soo dhaweysay ee iyagu maanta martisoorayaan. Taas waxay noo tahay in dadkii ay arkeen waa lagu kala dhex jiray, ma ahane dadku meel ma kala jirin. Soomaali way wada tashan kartaa, aayahoodana way ka tashan kartaa. Midda kale oo muhiimka oo meesha ka soo baxay waxay tahay in aynu message aad u ballaaran oo u baaxad weyn u culus aynu u dirnay dadka daneeya maaragtay Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo taageerayaasha joogtada ah ee Soomaaliya internationalka ay ku leedahay, taasoo ah inay Soomaali ay tashan karto, inay Soomaali ay tahay mid ma arka iyaga isku imaan kara iyagoon la isku keenin, ayna yihiin dad raba inay aayahooda ay ka tashadaan, ayna rabin ay yihiin dad maaragtay gadaal inay u noqdaan 30 sano. Aad baan u soo dhaweynayaa shirkan, waa u duceynaynaa, waxaanu leenahay halkaa kasii wada, insha Allahna waxaan ka rajaynaynaa waxaan ku farxno oo annagoo dhan hore ugu soconno. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bacda salaan, waxaan u hambalyeynayaa shirka ka furmay kana socda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa wax lagu farxo ah ummadda Soomaaliyeed iyaga oo aan hogaamiyaashoodii iyo madaxdoodii iyagoo aan lagu kala dhex jirin, loo kala dabqaadayn, Inay maanta ayaga aayahoodii iyo dantii guud ee Soomaaliya ka tashanayaan. Rajo badan baa ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtaa in shirkaasi wax wanaagsan uu ka soo baxo, samata bixiyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya intaba. Shirkaasi waxaan rajaynaynaa in uu ka badbaadiyo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba qalalaasaha siyaasadeed iyo kan dastuuri maalmahan u dambeeyey soo ifbaxay. Waxaan aad halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan shacabka iyo Madaxweyne Axmed Kaariye oo ku magac dheer Qoorqoor, gogosha ay u fidiyeen ummadda Soomaaliyeed, soo dhoweynta quruxda badan iyo weliba soomaalinimada ay ku dheehan tahay ay ku jirto iyo walaalnimada. Waxaan halkaa ka rajaynayna waxa weeyaan madaxda ka maqan ee hadda aan madasha joogin shirka in iyaguna ay ku soo biiraan, waxa fikirka ay la maqan yihiin ay miiska keenaan, halkaas Soomaalida iyaga oo midaysan, wax lagu midaysan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhan tahay uu ka soo baxo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacayga Sheekh Nuur Hajiyadoonsan, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed North America. Madoor way baa mahadnaqay midowga jaalidaha oo diyaari taageeradan laka taageerow shirku ku socdo magaala madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Marka way ballanaa shirkaasay eediyada handhawaayan guud ahaan midowga jaalida unoana wayba taa Soomaaliya dhibaato badan hamarti marba heerku hamaraasi heerka geeka la roogay waa heer wadanka gudaajay walaay dhibaato eh madaxda Soomaaliya haysado ini wadanka gudaajay geeka la kaxaliyo la rogo. Wayba rajeena shirkaasay inay ku baxaan wal miro dhale oo ummato Soomaaliyeed guud ahaan meelaraay dantiyo iyo baahadiyo iyo horumarsho ku shaqeeyo. Sidoo kale wayba inta kula dardaarimay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, isin wayba haytana dadkii ku cabadaayay ama macnaha dhibka ka qabi dowladdan hata jarto, isiina naqateen dad macnaha dhismaha dowladda Soomaaliyeed ama macnaha isla jarka Soomaalida dhibaatayaw. Wayba rajeeyay in shirkaas kheyr badan ha ku baha doono, horumar badan ha ku baha doono, waana laka deeri doono mustaqbalka Soomaaliya laka deeri doono ya rajeeyay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, Cali Caddaa waaye, ka mid ah midowga jaalidaha, sidoo kaleetaa ka mid ah guddoonka jaaliyadda Hirshabeelle ee waqooyiga America. Runtii waa maalin farxad leh. Waxaan aaminsanahay Soomaali maamul goboleedyada go'aankay qaateen oo ah inay isku imaadaan, go'aan ka qurux badan kana wanaagsan abadkood ma qaadan. Inay Soomaali isku timaado, inay ayaga isku imaadaan, maadaama dowladda dhexe ee aan hoostageynay eed naqatay mid laga caawanayo, mid ummad burburiso, mid dhibaatooyin fara badan shacabka u geysato. Markay naqatay maamul goboleedyada waxay gaareen go'aan runtii aad loogu farxo oo qurbo joogto ee aad ugu farxaan inay maamul goboleedyada isku imaadaan, aayahooda iyo danahooda ay ka tashtaan, ee ayaga masaalixdooda ay wax iska weydiiyaan. Runtii waxaas dhihi karaa go'aankaas go'aan qurux badan oo ahay. Waxaan ku dhiirigelinaa go'aamanka noocaas camal in lagu degdego. Ma jirto dowlad maanta ee cadaalad ah oo dowladda federaalka waad aragteen waqti iyo xoog iyo maal waxay gelisay siday u burburi lahayd dowlad goboleedyada. Intii ka badbaaday idinka waaye, nasiibaa leedihiin inaad tashatiin, dadkiina iyo shacabkiina aad badbaadisiin. Waa soo dhoweynaa, walow gobolka Banaadir oo ka maqan yahay arrinkaas xoogaa dib ha loo fiiriyo. Gobolka Banaadir matalaadiisa ama qof ka mida shirkaa lagu soo daro shirarka soo socdo, taana waa ku baaqaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kaleeta waxaan aan halkan aan si gooni ah madaxda maamul goboleedyada aan baaq ugu diraa wadahadalkii shirkii uusan naqan mid la wada hadlo kaliya, ee go'aanka ka soo baxo hala hubiyo inuu noqdo mid dhaqan gelayo. Go'aanka dhaqan galo, go'aamaga meeshaas ka soo baxeen dadka iyo dalkoo badbaadina. Aad baa idiin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca wakiilka jaaliyadda Galmudug, magaca Xibin ah Midowga Jaaliyadaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee badbaadada Soomaaliyeed ku jira ee jooga Dhuusamareeb. Dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee jooga waxaan halkaan hambalyo uga diraa Dhuusamareeb jooga. Waxaan si gaara ugu hambalyeynaa Madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor oo waqtigiisu 6 bilood ahay, shaqada uu qabtayna ay shaqo fiican ahayd. Dhammaan waa u hambalyeynaa dhammaantood. Guulaan idiin rajaynaa. Go'aan waxgal ah ayaan inaad soo saari doontiin aan jecel lahay, hadduu Allah awoodalo idmo. Badbaadada Soomaaliyeed gacantiinay ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga dirayaa duco iyo hambalyo ee maamul goboleedada ku shiray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ay ka soo qayb galeen dhammaan xubnaha ee dowladda federaalka ka ah, maamul goboleedada ku jira, ugu horeyso Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Horta marka hore waxaan idiin soo diraynaa, haddaan nahay jaaliyadda reer North America, duco iyo salaan. Aad baanan ugu faraxsannahay. Midda aadka ii farxad gelisay maalmihii dhoweyd shirka Dhuusamareeb ka soconayay waxay ahayd inaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ah oo ka yimid shanta maamul goboleed oo dareeskii ciidamada ku labisan. Aan ognahay xaaladaha ay ku shaqeeyaan, aan ognahay siday maaragtay u sugeen amniga. Marka waxyaabaha aan isweydiiye waxaa ka mid ah oo aan halkanna aan rabay inaan ka weydiiyo shanta madaxweyne oo ah kuwa maanta, marka laga reebo madaxweynaheena federaalka, dowladda dhexe, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka laga reebo, nimanka masiirka Soomaaliya gacanta maanta ugu jiro waa idinka. Haddii maamul goboleed curdan ah oo sida Galmudug oo kalea dhowr bilood jiray, weliba aan ognahay madaxweynahooda inuu tour ku jiray, si quick ah oo like within few less than a week uu ku qabtay shir intaa la eg, laysku keenay askar intaa la eg, maxaa diidaya inaad isla fadhiisataan? Ilayn beesha caalamkii adduunka o dhan waa idin daawanaysaa. Waa la idiin jeedaa inaad meeshii nabadayseen. Waa la idiin jeedaa in mid ka yimid Puntland iyo mid ka yimid Jubbaland iyo mid magaalada joogay iyo mid Hirshabeelle ka yimid, kulligood ciidamadooda isku dhafa inay ka wada shaqaynayeen sugista ammaanka, oon laga cabsi qabin magaaladaas inuu qarax ka dhaco. Marka haddii ammaanka aad sugi kartaan magaalada aan aragno intaasoo dada within short period of time isugu yimid, waa sugi kartaan xuduudaha Soomaaliya ammaankooda. Waa laga maarmi karaa AMISOM. In AMISOMna $1,000 la siiyo, wiilasheennina boqol boqol ku shaqeeyaan, oo weliba asaan aragnay dareeska u quruxda badan leh, sidaa aragnay wax u hagayey. Marka horta tani waa waxa weeyaan picture ama message loo dirayo beesha caalamka oo la tusayo in Soomaaliya ay wax qabsan karto, ay isku imaan karto. Waxaan aad uga helay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadal uu yiri oo ahaa: "Saradhaa dheer yacni waxba laguma sameeyo, laakiin dad ayaa halkan jooga." Soomaalina waa wada dad wada maskax leh, waa dad wada articulate ah. Malaha caqliga faraha badan oon leenahay isku kaana diray. Marka waxaan u dirayaa halkan madaxweynayaashii shanta gobol ee meesha isugu yimid: walaalayaal, maanta xuduudihii Soomaaliya way dayacan yihiin. Haddii aad intaasoo ciidanaba haysataan oo intaasoo tignika haysataan oo intaasoo shacab oo kalsooni haysataan, dowladdii Soomaaliya oo dhexe dib dambe looma sugayo inay timaado oo dad su keentay. Idinkaa lidinka sugayaaye, ciidamadiina isku dhafa, gobollada geeya, dadka mas'uul baad ka tihiine hogaamiya. Annaguna haddaan diyaas barannahay, waxaan waan rabnaa inaan idinsoo meelaan ku soo hiranno. Waanan idiin ducaynaynaa. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa in wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay oo horumar oo halkaa ka soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jidadka tareenka waxay qayb muhiim ah ka yihiin taariikhda Minnesota iyo muuqaalka casriga ah ee dhulka. Jidadkan oo biro ka samaysan waxaa noo soo mara raashin, baabuur, dhar iyo xitaa korontada adduunka. Laakiin jidadkan tareenka waa wax ku ah khatar dadka. Tareennadu way ka dhaqso badan yihiin uguna xisiloon yihiin intaad moodid. Waana hanti gaar loo leeyahay, sidaa daraaddeed inaad ku dul socoto ama ku dhowaato waddooyinka tareenka waa khatar iyo sharci darro. Jidka tareenka waa in ay dadku ka fogaadaan. Ha laga fogaado si looga badbaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Amiin Haaruun. Waxaan ka mid ahay qareenimada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Xafiiskanagu wuxuu fidiyaa adeegyo kala duwan oo ku saabsan sharciga. Waxaa ka mid ah qofkii la xidho ama criminal law legal defense, qofkii la xiro oo kale inaan xabsiga kasoo dayno una doodno xuquuqdiisa inta ay maxkamaddu ku socoto, iyo sidoo kale arrimaha immigrationka ee ku saabsan mataqaanaa sharciga immigrationka, hadday noqoto qof noqonaya inuu rabo inuu noqdo citizen ama qof keenaya ama qof ay ku socoto dacwadda masaafurinta oo u baahan in loo doodo. Sidoo kale haddii aad rabto inaad business furato ama maaragtay aad kala qoranaysaan kontraad dadka kula shaqeeya, sidoo kale waxaan aan u fidinaa iyagana adeeg sharci baan u fidinaa ganacsatada yaryar gobolka Minnesota. Weliba gaar ahaan waqtigan uu dhacay xanuunkan corona virusku, waxaan u fidinaynay runtii adeeg ballaaran oo ku saabsan in ay ogaadaan xuquuqdooda iyo in maaragtay haddii ay macnaha ay la kulmaan oo kale caqabado ay keentay in businesskoodii la xiray, sida in ay iska bixin kari waayeen kiradii oo kale, ama in maaragtay kontraadii buildingka ay ku jireen ay noqotay in wax laga bedelo, ayaan kala shaqeynaa.